بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا، ذلك مبلغهم من العلم، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى، ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. Waa darsigii tafsiirka ee silsiladii Ifhamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 29aad ee suurat Annajm. Rabbi wuxuu yidhi: fa acrid, isaga jeedsa suubanahow, canman duulka tawallaa ka jeedsada can dikrinaa qur'aankanaga, oo walam yurid aan doonayninba ila alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada uun mooyeena. Daalika kaasuna, waxaas adduunya doonkaasu, mablaquhum waa meesha ay ka gaadheen, min alcilmi, cilmiga ay ka gaadheen. Waxa ay cilmi ahaan u yaqaanaana waa inta adduunyaduun. Ina rabbaka, rabbigaana, huwa isagaa aclamu ku cilmi badan, biman ihtadaa, biman dalla, aclamu isagaa ku cilmi badan, biman dalla can sabiilih, waddadiisa cidda ka lunta. Wa huwa isagaa aclamu sidoo kale ku cilmi badan, biman ihtadaa, axadka hanuunana. Walilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan ee makhluuqa, wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan ee makhluuqa, Ilaah isagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa wuxuu u abuuray subxaanahu wa tacaala, isagaa cilmi badan oo ciddii hanuuntana ku cilmi badan, cidda luntay ku cilmi badan. Isagaa ciriya dharba abuuray, cirya dhulba abuuray iyo wax ku nool, liyejziya, suu u abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camalkii inuu ku abaalmariyo, camiluu ay soo sameeyeen adduunyada markay joogeen, marka akhiira ay tagaan. Wayajziya, waliyajziya, inuu ku abaalmariyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, aladiina kuwii axsanuu wanaagsanaa, aladiina kuwii axsanuu wanaajiyey camalka adduunyada markay joogeen wanaajiyey, bilxusnaa, jannadii wanaagga badnayd, bilxusnaa, biljannati alxusnaa, jannadii aadka u wanaagga badnayd, aadka u qiimaha badnayd inuu ku abaalmariyo darteed buu wuxuu u sameeyey aakhariya adduunba hanuun iyo hanuun iyo dalaala, sidii ciddii hanuunta oo ardada dhexdeeda ku hanuunta ama cirka dhexdiisa ku hanuunana waa janno ugu abaalmariyo, ciddii lunta oo ardada iyo cirka ama ardada dhexdeeda ama cirka dhexdiisa ku lumana ugu abaalmariyo wuxuu mudan yahay. Yani xikmada abuurka aakhariya cirya dhulba waaba sidaa subxaanahu wa tacaala, in layska noolaado, amarka Ilaahayna loo bandhigo addoommada Ilaahay, takaaliiftii loo bandhigo, qofkii Ilaah amarkiisa qaatana janno loogu bedelo marka ay ka guuro daartan yaroo daarudunya la yidhaaho. Markii wanaag qofkii wanaag sameeya janno loogu bedelo, kii xumaan sameeyana beddelkeedii uu naar u haydo, meeshana meeshii laga soo shaqaysan lahaa ama janno ama naar ay noqoto. Saasaa Ilaahay u abuuray cirya dhul. Nacam. Fa acrid, isaga jeedso, canman axadka tawallaa ka jeedsada, can dikrinaa, dikrinaa qur-aanka loo jeeda, dikri waa xasuus, laakiin qur-aanka loola jeeda. Canman axadka can dikri tawallaa ka jeedsada, can dikrinaa, dikriganaga oo laga wado can qur'aanina, oo walam yurid aan doonayninba, ila alxayaata, nolosha addunyaa, adduunyada mooye wax kale aan doonayn, aakhiraba shuqul ku lahayn. Daalika kaasuna talabu dunyaa, inay adduunya uun raadiyaanna, mablaquhum waa meeshay ka gaadheen, min alcilmi, cilmi, waxaas baa cilmi u ah. Ama daalika arrintaa lasoo sheegay oo itibaacu danniga ah waa meeshii cilmigo waxa cilmi ay ka dhiganayaan waa inay mala raacaan oo ka caqiida dhigtaan. Oo daalikada ishaarada talabu dunya iyo itibaacu danni labada waad celin kartaa midkaa doonto. Nacam, waxaasaa cilmi u ah. Ina rabbaka, rabbiga, huwa isaga aclamu ku cilmi badan, biman axadka dalla ka luma, can sabiili, waddadiisa, isagaa yaqaana wuxuu mudan yahayna yaqaana. Wa huwa isagaana aclamu rabbi ku cilmi badan, biman axadka ihdadaa hanuuna, axadka ihdadaa hanuuna, isagaa Rabbi subxana wa tacaala ku cilmi badan, wuxuu mudan yahayna yaqaana. Walilaahi, Allah iska leh, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan, wamaa fi l ard, wax dhulka dhexdiisa ku sugan oo makhluuq ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay oo ku cilmi badan yahay cidda lunta, wuxuu ku cilmi badan yahay cidda hanuunsan.
Cir iyo dhul isaga abuuray, sidaasoo dhan wuxuu u yeelay liyajziya, si uu abaalmariyo, aladiina kuwa asaa'uu xumaanta sameeyey, bimaa camalkii xumaa ee camiluu ay sameeyeen si uu ugu abaalmariyo, iyo wayajziya waliyajziya, si uu ugu abaalmariyo, aladiina kuwii axsanuu wanaajiyey camalka wanaagsan la yimid, bilxusnaa, biljannati alxusnaa, jannadii wanaagga badnayd. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.